صانعة محتوى صومالي.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa inan magaceeda inan lagu magacaabo Fahme Fiicnay oo qisadeedii gaadhay adduunka oo janalo waaweyn soo qaateen qisada. Qisadan sidaa u wada ogtihiin dhammaan, waxaa dhacday inaan lagu kufsaday magaalada Muqdisho isla sanadkan, taas oo xataa waalidiinteeda sheegeen inay cadaalad darro ay ilaa hadda la il daranta oo aanay cadaalad helin. Fahmi Fiicnay muuqaalkeeda social media laga keena dhammaantii waa wada garanaysaanba, dhammaan waa wada garanaysaan. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Horta intiina aan la socon ayaan doonaya inaan si faahfaahsan aan ugu sharaxo Fahmi Fiicnay. Waxaan soo qaadanaya muuqaalkeedii ugu horreysay ee ay ku sheegtay in laga hayo in video ayna arrinka kusoo bandhigto.
Intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo. Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walba oo gabar ay
Gabadhu waa gabadhaa hadlaysa ee bal ila dhegeysta ama ila dhugta.
Dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duub
Micnaha waxa laygu gumaysan jiray dibadda yimaadeen. Inantan muuqaal baa si khaldan looga duubay oo welibana hab qasab ahaana. Sidan hadalka dambe iyo channelkan iminka oo waxaan soo dhigay aan ka eegi doono, ayadana hadalkeeda ka arki doono, hooyadeedna ka arki doono, dad waaweyn oo kalena ka arki doono. Marka isla videogii lagu gumaysanayay ayaa dibadda la keenay, sa iyadoo noo sheegi doonto.
Nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyabu, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka.
Inantu horta waa taas, waa inantaas muuqaalka laga duubay. Micnaha wax qarsoon may ahayn, wax Soomaali gebi ahaan gaadhay bay ahayd. Waxaana la filayay in ay cadaalad hesho inantaasi, maadaama ay qisadeedii ama arrinkeedii adduunka gaadhay. Waayo waxaa la odhan karaa bilaa cadaaladda ku dhacay qofaan awood lihi aan ogeyn. Dee micnaha waan garana qof bilaa cadaalad noqday waa qof cid waayey, ehel waayey, dad waxgarada waayey, dad madaxa waayey, dad dawlada waayey, meel nidaam waayey weeye unbaa bilaa cadaalad noqon kara isagoo adduunka o dhami maqleen. Inantan markay sidaas sheegtay, dee adduun Soomaali horta way wada gaadhay. Qisaduna waxay ka dhacday Soomaaliya, ka dhacday siibahaan Muqdisho ka dhacday waayey. Haddaba iyadoo sidii ah arrinkii ayaa waxaa soo hadashay isla hooyadeed haddana maalmo kabacdi, markii ay bulshada Soomaaliyeed ay u qaadatay inay cadaalad hesho. Hooyadeedna waxay tiri sidan:
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeyey wax oo ku aamusay.
Tan waa hooyadeed dhashay inantii hore in videoga soo qaatay ee Fahmi Fiicnay.
Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jirinta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinta dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi, cidii doonto islaam Nairobi joogto way
Waad aragtaan hooyadeed ilmada ka da-aysa, hadalkeeda waad aragtaan. Waxa uu muuqdaa mid xaqiiqa oo welibana run ku dhisan oo ay cadaalad ku weyday inanteedii. Kasii daranta hadalladeeda si fiican ba u maqlaysaan. Waxay tidhi waxa laygu yidhi waa lagugu wadaa, mustaqbal baa lagugu sameynaya, macnaha waa lagu dhoofinayaabaa. Arrin baa arrin noocaasa soo gashay. Inkastoona dhoofkuba hawl yarayn oo uu aada u adag yahay, haddana dhoof iyo dhibaatada ku dhacday waxa weyn dhibaatada ku dhacday 500 oo jeer. War haddii boqolaal qof loo dhoofiyo, dhibaatada ku dhacday way ka weyn tahay. Diinta Islaamkuna meel ayay ka istaagtay inantaas dhibaataa lasoo diristay. Haddaba iyadoo dhacdadii sidaas ah ayaa waxay isla shalay toole waxa soo dhigay qisadii oo soo baahiyey video sheeg channel caalamiya. Channelkani waxa uu magaranaysaa title uga soo dhigay, si aan halkaa idiin soo dhigi doono: "Maada xadasa maca almu'asarati Soomaaliya Fahimatu Axmed". Aniga Fahmi Fiicni ba u aqaanaa, Laakiin Fahme Axmed baa la dhahaa markaas. Bal wuxuu yidhi aynu daawano.
فهيم أحمدي صانعة محتوى صومالية تعرضت لاعتداء جنسي تحت التخدير على يد أحد معارفها بحسب ما كشف.
Xataa waxay soo qaateen fiidiyoyadeedii ay TikTokta soo dhigi jireen ayuu channelkan soo qaatay.
نحو وعي نسوي، كاشفة أن الاعتداء وقع قبل أشهر حين قام المغتصب بتخديرها واغتصابها، ثم هددها بأنه سينشر صورها إذا أبلغت عنه. ولفتت إلى أنه بعد فترة ظهرت فهيم في مقطع عبر تطبيق تيك توك لتشارك ما حدث لها، لكن
Macnaha hadde waa channel ajnabi, kusii dheeraan mayno. Waad aragtaan intaasna. Waxaana sameynaya channelka descriptionkan idin soo dhigaya ama commentiga ka u horeeya ila shaqsiyan anaa ku pin garayn, pinta idinku soo qabanaya channelkaas eega. Maanta qisadii waxay gaadhay halkaas ayay gaadhay in channelada adduunka ay qisadii gaadho, cadaalad darradii. Xataa waxay ka sheekeynayaan qaabka ay qisadu u dhacday iyo sida loogu shaqoolay, xataa in la handaday ayay ka sheekeynayaan. Channelkan meesha laga leeyahay haddii aan idin tuso, waxaa laga leeyahay channelkan waxa weeye America laga leeyahay channelkan. Mar had welibana ajnabiga waxaan ku naqaanaa shaqsi ahaan, siiba ahaan kuwa America, waxay sameeyaan waxay baxsi ku tilmaamaan ama baaritaan dheer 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 bay sameeyaan. Waana taa ay kusoo heleen TikTokteeda, fiidiyoyadeeda, magaceedoo labaysan Fahme Axmed, oonay Soomaalida barhkood garanayn, intaasoo dhan ka hadlayay. Waxay kusoo heleen ayay qabaan qisadu qaabkay u dhacday, handadaadii, wixii oo dhan way soo bandhigeen. Kolley aniga ma garan karo inay Fahmo lasoo xidhiidheen oo ay isla channelka iyadu waraysiga siisay ama informationka loo tarjumay iyadu bixisay, ma sheegi karno oo ay dee iyadu gaarsiisay. Laakiin arrin channelka waxaa iiga muuqata in channel waqti la geliyey yahay, qisadana sida ay tahay loo soo gudbiyey. Aniga ma odhanayo Soomaali bayna Soomaali dhaqanayay leedahay. Waxaa jirta marka uu arrimaha noocaas oo kala dhacaan, qaar waa la dambabasaa, qaar cadaaladda, qaarba waa si. Markaas aniga cadaalad xagga Soomaaliya, markaa xagga Soomaaliyada anigu cadaalad ka weyda odhan maayo, waayo meesha ma joogo, Soomaaliya aniga ma joogo oo ma sheegi karada aniga inay cadaalad ka weyday. Odayo dee ma odhan karo, xataa arrin odayeed baa jira, innaga arrinkaa hoos ma sii gelayno. Laakiin saa channelka looga tarjumay waxaa ku qoran meel ay cadaalad Ilaahay untaan ku helin inay inantaasi jirto. Waanay kasii xuntahay fiidiyoyada handadaada hadday noqoto, aad bay uga sii xun tahay. Haddaba maxay hadda u baahan tahay? Horta inay iyada, horta haddii ay iyada is arkeen channelka oo ay kulmeen, iyada waa halkeeda oo cadaalad waayi mayso, sina cadaalad waayi ku waayi mayso sida ii muuqata. Haddii wax kale xataa awoodi waayaan, inay intaa qaadaan baa laga yaabaa, xaggaasna geeyaan. Haddii kalena wax fiican in loo yar loo qabto. Anigoo dadka inaa horta anigu shaqsi ahaanta isku diri maayo, laakiin waxa fiican haddii ay dee maanta ay fahmi fiicni cadaalad darro tirsanayso, shaqsi ahaan ayadaa dhibana ah, inay intii loo yar qabsato channelka siisa u abaartaa waa qurux badan, qisadana sidaas oo dabeetana wixii uga midho dhalaan ay aragto. In muuqaalkayga intaas iska joojinaya insha Allah. Taasina waa shay haysta maanta baraha bulshada, qabsana doona isla caawaba kuwa social media Soomaalida insha Allah. Waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe inay igu caawisaan haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo.